In culimmada Soomaaliyeed ay maalmo ka hor soo gebagabeeyeen shirkoodii ballaaraa oo qaybaha kala duwan ee culimmadu ay isugu yimaadeen. Waxaan dadka Soomaaliyeed xusuusinaynaa fariimihii qiimaha badnaa ee culimmadu halkaas ay ka soo jeediyeen, shan qodob oo ka mid ah ama shan qaybood oo ka mid ah. Qaybta koowaad waxay ahayd isbarbardhiggii culimmadu ay ku sameeyeen dowladda iyo khawaarijta marka loo fiiriyo diinta Islaamka. Waxay sheegeen khawaarijtu inay yihiin kuwo baadiyeysan oo duulaan ku ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxayna caddeeyeen waajibnimada diineed ee saaran dadka Soomaaliyeed in lala dagaalamo khawaarijtaas oo la cirib tiro. Sidoo kaleeto culimmada Soomaaliyeed waxay mar kala caddaysay ku taagnaanshaha dowladda Soomaaliyeed ay ku taagan tahay u adeegidda shareecada Islaamka iyo sida shaqooyinkooda ay u waafaqsan yihiin diinta Islaamka iyo sida ay waajib u tahay in lala shaqeeyo dowladdana ay mas'uuliyaddeeda iyada tahay in ay dadka u ilaaliso diintooda iyo dalkooda iyo jiritaankooda iyo karaamadooda. Waxaa kaloo runtii xusid gaar ah mudan iyo dul istaagid marka ay ka hadleen culimmada Soomaaliyeed waxa uu askariga Soomaaliyeed u taagan yahay ama uu ka dhigan yahay diin ahaan, oo ay sheegeen inuu yahay mujaahid difaacaya diinta Islaamka, waajibna ay tahay in lagu saacido oo lagu garab siiyo, halka ay xukumeen in canuga khawaarijka ah ee la dagaalamaya askarigu uu yahay mujrim ay waajib tahay in la dilo oo tallaabo laga qaado maadaama uu duulaan ku yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo runtii culummada Soomaaliyeed ay caddeeyeen waajibka laga rabo shacabka Soomaaliyeed oo ah inay xaqa garab istaagaan, oo ah in ay waajibka diinta Islaamku ay saartay ay fuliyaan, taasoo ah in ay ka qayb qaataan dhammaantood dagaalka ka dhanka ah khawaarijta.